Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka labadan ay ku kulmaan ama yeeshaan waa ninkan loo cumaamadi karo ama noqon kara boqorka gogasha iyo galmada xaaskiisa xalaasha marka uu la gudanayo. Labadani midna waa brain effect, midna waa body effect. Midna jidh ahaan ayay saameyn ku leedahay, midna maskax ahaan bay saameyn ku leedahay. Labadan baynu insha Allah doonaynaa bal ninka ay ku hoobtaan ay iskugu yimaadaan, sababta markaas uu noqday ninka haweenka dareenkooda si fiican u jabiya, weliba quwad iyo tamar fiicanna yeesho, oo xilliga bigra jabinta haweenayda kala tuura. Ee bigra jabintu waxay u qaadataa ragga qaar waqti dheer bay ka qaadataa. Bigra jabinta waxaa laga yaabaa inaad wax iska bastida aad u arkayso, laakiin rag bay ku qaadataa bilo aan haweenka bigra jabin. Laakiin ninkan sida loo badan yahay waa nin dhalfiifaha ka dhigaya isla within minute inuu ka gaadhsiiyo oo bikradaa ka jabiya ayay u badantahay, maadaama oo labadanba uu haysto in uu wakhti aada iyo aada u kooban oo lagu qiyaasay minito ayuu ku jabinayaa bikrada. Laga yaabaa quwaddaa faraha badan ee ninkuu isticmaalayo inay markaa haweenaydii ay ilin ka keento, xanuun ka keento, dhiig badani uu ka yimaado, inkastoo bikrada qaar ka mida aanu dhiig ka iman, way dhici karta. Aynu u nimaadna markaa arrinta koowaad, waa ninku inuu yahay muscular, nin murqaha jidhkiisu ay habaysan yihiin oo very strong, aad iyo aada u awood badan. Awooddaasi waxay ka soo bilaabmaysaa tii jidhka, jidh ahaan bay ka soo bilaabmaysaa, tii dareenkana way ku dhammaanaysaa. Yacnii nin jidh ahaan dhisan oo dadkan iminka fitnesska sameeya ama gymka sameeya oo kale camala, oo muscular ahoo murqihiisu ay buuxaan, oo aan wax fat ah iyo wax cayila iyo wax bad cholesterol ahoo jidhkiisa ku jira aanay jirin, oo uu si fiican u dhisan yahay, oo lixda muruqee calooshu ay u go-an yihiin, oo xiida u dabadda ay joogaan, ninkaasi awooddu halkaa markay ka soo bilaabanta, awooddiisii raganimaduna ay u raacdo. Oo awooddan muscularka marka laga hadlayo waxaa isku dhafan awooddii jidhka iyo awooddiisii raganimada, oo aan siigaysan, oo aan nafaqadara ku dhicin, oo si fiican koritaankiisii u fiicnaa, oo is ilaaliyey, oo iskaydiyey, oo aan xumaan ku dhicin. Qaybtaas haddii oo caafimaadkiisu uu saxsan yahay, ninku hadduu noqdo nin muscular ah oo qaabkaa u dhisan, waa ninka aanay haweenku u fadhiyin. Laakiin weli arrintan kale haddii aanu lahayn, still fashilkii sariirtu waa ku iman karaa. Laakiin arrintanna haddii uu yeesho, markaas waa markaa marka ninka loo cumaamadi karo inuu yahay boqorka sariirta. Arrintan waxaa la yidhaahdaa emotional self regulation. Emotional self regulationku waxa weeyaa ninku cabsida kaga imanaysa goobta dagaalka. Goobta dagaalka waxaynu u jeednaa marka guri lamaanuhu ay isla galaan, ee labada qof ee isqabaa guri ay iskugu yimaadaan ee ay isku cidloodaan. Horeynu uga hadalnay, ragga qaar waxa ku timaada frighten, cabsi. Si kastoo uu awood badnaa iyo si kastoo uu xoog badnaa iyo si kastoo uu dareen badnaa, mar haddii ay cabsiyi ku timaado oo uu cabsado, dareenkii waa ka baabaa, galmadiina wuu ku fashilmaa, mana awooddii jidheed iyo awooddii raganimoba ma isticmaali karo. Laakiin haddii uu leeyahay emotional self regulation, in cabsidaa kaga imanaysa xaaska ama cabsida dabadda kaga imanaysa ama emotionkan negativeka ah ee markaa ku abuurmay ee baqashadan iyo waxyaabahan, ama markan uu wax arkayba saskan uu qaaday iyo cabsidan ku timi, haddii uu iska controli karo oo uu si fiican meel iskaga leexin karo, oo markaana uu xaalad regulationkiisa Uu ahaan karo mid well controlled oo si fiican isku xakamaynaya, cabsidii iska qabanaya, xal emotionkiisa dejinaya, warwarka iska qabanaya, murugada iska ilaalinaya, naxdinta iska ilaalinaya, oo waxaa si fiican u controli kara haddii uu yahay goobtaa ka dhalanaysa, oo si kalsooni leh oo awooddiisa uu isticmaalayo oo weliba si wanaagsan uu goobtaa ugu galgalanayo uu yahay ninku. Waa hadday labadaa arrimood ay isku raacaan, waxa ay u badinayaan dhakhaatiirta qoyska iyo arrinta faamiliga aadka uga faalloodaa in ninkaas uu noqonayo ama uu yahay boqorka sariirta. Weliba maaha qof keliya oo dumara ee xataa ninkan haddii uu sameeyo guurar badan oo dumar badan uu guursado, mid kasta waxa uu qancinayaa sida ugu fiican, isaga oo weliba aan awooddiisii raganimada aanay aada uga nusqaamaynin. Sababta aanay u nusqaamayn ee dhakhaatiirtu usoo qaataan waxaa ka mid a waa controlling, oo ninkani waxa uu xataa ka adag yahay dareenkiisii raganimada, oo xaaskii iyadoo xataa iskala joogta ayaanu ku sasayn oo aanu dareenkiisa aanu ka xoog badanayn oo aanu galmo joogtaa iska samaynayn xilli kasta oo aan loo baahnayn. Marka dareenkiisii caadiga ahaa buu ka adagaya xataa, oo xaaskiisii oo la joogta ayaanu galmoonay. Taa qudheeda ayaa awooda oo awood iyaduna markaa control ahoo ninku marka dareenkiisu uu kaco inuu xaaska iska qaban karo, iska celin karo, ka bixi karo, danihiisa maamulan karo. Arrintaasina ninka waxay u sii ogolaataa in awooddii raganimadu ay isdhimi weydo, awooddii jidhkuna ay isdhimi weydo, oo mar kastoo galmada aad badsato awooddaada jidhkuna way isdhimaysaa, awooddaada raganimaduna way isdhimaysaa. Hadal lama dul saarnaado ee ninka labadaasi ay ku kulmaan waa ninka aynu ka sheekaynay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.